Inti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: suuq weyn oo ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta duhurnimadii waxaa ka kacay dab qabsaday oo baabaashay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta xilkii kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii hore. Qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliya ayaa maanta ka dhigay magaalada Muqdisho banaanbax ay kaga soo horjeedaan oo kaga cabanayaanin warbixin wargeyska Guardian uu soo qoray bishan 11-keeda uu qoray suxufi Soomaaliyeed. Dowladda Sacuudiga ayaa si rasmi ah u shaacisay maalmaha ay kaga beegan yihiin maalinta Carafo iyo ciidu ama Ciidul Adxaha. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Suuq weyn oo ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta duhurnimadii waxaa ka kacay dab qabsaday oo baabaashay wax alla wixii hantiyil suuqaasi, iyadoo dadweynaha Soomaaliyeed halka ku ganacsanayeen ay baaq u dirayaan ummadda Soomaaliyeed in la caawiyo. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Cabdikariim Macalim oo jooga Beled Xaawo.
Dab xoogan oo geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad weyn ayaa waxa uu ka kacay maanta suuqa weyn ee lagu magacaabo suuqa xoolaha ee ku yaala magaalada Balad Xawo ee gobolka Gedo abbaara 6:30 duhurnimo ee maanta. Dabka ayaan la ogeyn waxyaabaha sababay, laakiin dadka qaar ayaa sheegaya inuu dabka ka dhashay kaalin shidaal gudihii, waxaana uu burburiyey dabkaasi baqaaro waaweyn oo shidaalka lagu iibinayay, goobo ganacsi oo isugu jira dukaamo iyo baqaaro. Qaar ka mid a dadkii ku hanti beelay kana mid ahaa dadkii daminaya dabka oo aan kula kulannay suuqa uu dabka qabsaday ayaa TV-ga Universal u sheegay in musiibada dabka qabsaday suuqii ay ku ganacsanayeen ay ku waayeen hanti waxa ay lahaayeen, sidaa darteedna ay ka codsanayaan jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka inay deeq kaalmaha la soo gaaraan maadaama uu dabka ceerteeyey.
Waxaan ahay reer Buulaxaawo ee saakii goor abaarihii ilaa iyo 6da saac markii salaada duhur loo istaagi rabo dab baa halkan ka kacay, wuxuuna ka kacay kaalinka shidaalka. Kadib dabkii markii hala dambiye la yidhina waxaa loo damin waayey fuustooyinka shidaalka, waana sidaa darteed loogu dhawaan waayey. Dabkiina suuqa dhan buu qaatay ilaa iyo halkaas suuqa dhinaca kale ayuu gudbay. Suuqa xoolaha dhammaantiis wax hadda maanta ee ka nool ma jirto. Ganacsigii yaryaraa, dukaamihii dhammaan kulli way ku baaba'een. Batrol waa ka dhinaca taa arkaysaa, soo ma aragtid? Gaari baa ku baaba'ay, dhowr gaari baa ku gubatay, gaarigaa yar. Suuqa ilaa dabkin wuu sii socdaa ilaa hadda.
Meeshaan dukaamo ku yaallo dhan waa gubteen, waa holceen. Dad waxaa ku jiray masaakiina, dad waxaa ku jiray aan waxba haysanin, dad waxaa ku jiray miiskaas ay kor fadhiyaan biilkooda ka raadsada, waxay cunaan ka doonta. Waxaasaa ka kacay arkaysid hadda u jeesto. Hooyada waa la weydiiyey markii dambe imaadeen.
Macnaha waxaa gaaray
Saan u joognan u qada karsanayna, wax u karsanayna, un dab iyo holac uuna soo galay oo na gubay oo hantidayna ay ku baaday oon gubanay. Walaalo, wax meel ay ka qaraxdayna baabuuraa gubteen baa nala yiri, ma sheegi karno marka.
Idinka marka hore maxaa ka ganacsan jirteen?
Maqaayadley buusaskaanan shidanayna annaga, waa kuwaan buusaskanaga, buusaskaanan shidanayna.
Waa gartay. Marka alaabtii aad ku shaqaysanaysaan wax idiin badbaada ma
Wax badbaaday malaha, waa ku wada.
Magacaa ku bilow.
Magacay waa Bashaar Axmed Shirwaac. Meeshaan sidaad arkaysidbo masiibaa ka dhacday, dab ballaaran baa ka kacay, waxaa ku halkan ku baaba'ay hanti aad u fara badan. Waxaa suuqa wuxuu ahaa suuqa oo ugu cariiriga badan oo uguna ganacsiga badan magaalada Bar.
Ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo la soo xiriiray TV-ga Universal ayaa ugu baaqay dhankiisa in ummadda ay musiibada dabka ah qabsatay kaalmo lala gaaro, isagoona si gaara baaqaasi ugu diray dowladda Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo jaaliidaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa.
Dhibaatadaas baana gaaray gabdhihii. Saas darteed dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay arrintaas ayada ay u istaagto oo dadkaasi sidii loo kaalmayn lahaa wax looga qaban lahaa ay u istaagto yaan ka codsanayaa. Sidoo kaleeto waxaan ka codsanayaa dadkii u dhashay oo degaankaas oo dibadaha jiray, ayadana waxaan ka codsanayaa in maalkaas gubtay oo dadkii wixii ay ku noolaayeen oo dhammaantood ay ka gacan mudan yihiin in yacni lasoo gaaro oo naf iyo maalba wixii lagu daaweyn karahayo oo wixii dhaawaca uu gaaray lagu daaweyn lahaa iyo wixii maal ahaa oo guftay Oo dadkaas ay ku noolaayeen oo dhan wixii yani wax ula qaban lahaa inay ayaguna ay usoo gurmadaan ay la soo gaaraan baan ka codsanaynaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba meel allaaliya meelay joogtada magaaladaasi masiibada yani mise maanta dabka ah uu gaaray in wax lala qabto. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa hay-adaha caalamiga ah oo arrintaas masiibada meeshaasi ku dhacday, kuwa yani internationalka ah iyo kuwa gudahaba, inay yani magaaladaasi dhibka uu gaaray inay wax la qabtaan dadkaas aan ka codsanayo.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta xilkii kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Munaasabadii xil wareejintaasi oo ka dhacday madaxtooyada magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ah oo ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintaasna waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdulaahi Axmed Nuur, wariyahayaga oo jooga magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo xilalka kula kala wareegayeen ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meelgaarkeed wakhtigeedu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnihii golahii wasiirada ee xukuumaddii ku-meelgaarkeeda wakhtigeedu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha cusub iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo marti sharaf kale. Ugu hore waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda ku-meelgaarkeeda Cabdiweli Maxamed Cali, waxuuna ku dheeraaday ka hadlista howlihii ay soo qabatay xukuumaddii ku-meelgaarkeeda ee wakhtigeedu dhammaaday. Waxuuna xusay in 14 bilood ka hor dowladda ku-meelgaarka aysan joogin meesha iminka ay joogto, islamarkaana dagaalada ay kula jirto xarakada Al-Shabaab ay ka dhacayeen wadooyinka ku dhow madaxtooyada Soomaaliya.
14 bilood ka hor waxaanu joognay, ciidamadeedu waxay joogeen qaybta Biimayo, xabaddana waxay ka dhacaysay jidka Shaqaalaha iyo Halwadaag iyo Sayid. Maantana waad ujeedaan Soomaaliya meesha ay marayso. Waxaa weeye in maanta Soomaaliya isbedelkii dhabta ahaa ee laga baxaya kumeelgaarnimada, ee lagu soo dhamaystiray dastuurka, ee lagu soo doortay xildhibaanada, ee lagu doortay madaxweyne, lagu soo magacaabay ra-iisul wasaare, intuba inay ka dhaceen magaalada Muqdisho oo amni ah. Intaa kaliya maahane, waddanka intiisa kalena badidiis maanta inay xor tahay, xasiloon tahay. Marka waa kaftamaya, waxaan isleeyahay 14 bilood gudahood intaasoo isbeddel inuu dhaco waa miracle, laakiin waxaan isleeyahay dadaalkii xukuumadda Badbaado Qaran, barakadii prime minister iyo taageeradii shacbiga Soomaaliyeed ay siiyeen, iyo gaar ahaan aan aad ugu mahadnaqayo ciidamada qalabka sida iyo walaalaha AMISOM, shaqada ay ku qabtahay ay qabteen ayaan guushaas ku gaarnay.
Ra-iisul wasaaraha cusub Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo intaa kadib hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey xukuumaddii hore ku-meelgaarkayd, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey inay xukuumaddiisa qabato howlo ka sii badan tii ay soo qabatay xukuumaddii ku-meelgaarkeeda ee Soomaaliya.
Waxaan halkan saaka kala wareegnay xilkii xukuumaddii Badbaado Qaran oo Doctor Cabdiweli oo ku kalsoonahay kartidiisa iyo Soomaalinimadiisuba oo wax muhiima ka yimid, siday u soo shaqeeyeen iyo siday isku ahaayeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waxaanu si gaara ugu faraxsanahay wixii lasoo qabtay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wax ka sii fiican wixii la qabtay in waqtiga uu noo suurageliyo. Waxaanu sidaas u weydiisan doonaa garab istaag ummadda Soomaaliyeed, waxaanu u weydiisan doonaa madaxweynaha iyo madaxweynihii ka horreeyay nala jooga. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uusan xukuumadda tilmaan meel ka sii fog meeshan ka micno badan inuu Soomaaliya gaarsiiyo in Ilaahay noo garto rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna mahadnaq u jeediyey xukuumaddii ku-meelgaarkeed ee wakhtigeedu dhammaaday, isagoona tilmaamay in xukuumaddaasi ay ku soo shaqaysay waqti adag. Waxa uuna si gaara uga mahad celiyey dadaalkii dheeraa ay u soo galeen in Soomaaliya ay ka baxdo xilliga ku-meelgaarka.
Aad iyo aad ayay ummadda Soomaaliyeed idinku haysaa abaal iyo taariikh sida aad uga soo shaqayseen dalku inuu ka baxo transitionkii iyo xilligii kumeelgaarnimada, oo runtii culays badan ku haysay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, Iyo dowladnimada Soomaaliya intaba. Aad baan u soo joogay, u garanayaa xagxagashadii, qabqabsigii, qayladii, maxaan ku yidhahdaa, criticismkii faraha badnaa oo intii waddadaas aad soo marayseen oo dadaalka aad wadeen idinku hayay. Aan dhihi karo criticismka qaarkiis positive oo ah waa loo baahnaa, midka qaarkiisna waxaa laga yaabaa inuu xoogaa zaa'id ahaa. Dulqaadka aad u yeelateen waa runtii ammaan, iyo aad ku mudan tihiin, maxaan ku yidhahdaa, mas-uuliyadda aad ka soo baxdeen.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii shalay codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana ra-iisul wasaaraha looga fadhiyaa inuu soo dhiso golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee Soomaaliya yeelan doonto. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mida suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhigay banaanbax ay kaga cabanayaan in warbixin uu bishan Oktoobar 11-keedii 2012-ka ku qoray wargeyska The Guardian oo ka soo baxa magaalada London suxufi Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Jamaal Cusmaan, iyadoo warkeenana ay ku jiraan in waraysi aanu la yeelinay Jamaal ruuxiisa iyo warbixin ka ku saabsan maqaalkii uu qoray. Bal marka hore aan ku hormarro banaanbixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde.
Dibadbaxan ay isugu soo baxeen dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan warbixin uu qoray wariye Jamaal Cusmaan lagu magacaabo oo ku sugan dalka Ingiriiska, islamarkaana kusoo daawacay wargeeska The Guardian ee kasoo baxa wadanka Britain, ayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed waxa ay ka dhiidhiyeen gebi ahaanba warbixintaasi oo ahayd dacaayad laga sameynayo guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Warbixinta oo ahayd warbixin lagu dacaayadeynayo saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka koobneed dhowr qodob, hase ahaatee saddexda qodob ee ugu muhiimsan ayaa waxay ahayd in saxafiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood ah kuwo qabiil u shaqeeya. Qodobka labaad ayaa waxa uu ka dhigay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan laaluush, kaas oo uu sheegay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan islamarkaana dhibaato fara badan ay ku abuuraan. Waxa kale uu sheegay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay iyagu isdilaan, dilalka saxafiyiinta loo geystan ay ka dambeeyaan saxafiyiin kale oo doonaya boosaska saxafiyiintaas la dilaya inay buuxiyaan, sida uu warbixinta ku qoray. Hase ahaatee warbixintaasi kadib ayaa waxaa dhammaanba kacay saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyadoona qaarkood ay jireen saxafiyiinta dalka dibadiisa ku sugan in idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo telefishinada qaar ka mid ah ay ka hadlayeen, islamarkaana ay sheegayeen gebi ahaanba warbixintaas inay tahay mid lagu dacaadeeyey saxafiyiinta Soomaaliyeed. Dibadbaxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee saxafiyiintu ay dhigayeen ayayna ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah waxay ugu yeereen kooxa cadow ah oo saxafiyiinta Soomaaliyeed u soo dhigtay, islamarkaana qaarkood baneeya dilalka loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah saxafiyiintii ka hadlaysay dibadbaxa oo ahaa kuwo kala duwan islamarkaana ka howlgalayay idaacadaha maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ayaa intooda badan waxa ay sheegeen in si deg deg ah dowladda Soomaaliya ay uga codsanayaan in maxkamad loo soo taago Jamaal Cusmaan oo ah ninka qoray warbixinta lagu dacaadeeyey saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Maanta waxaan isugu nimid inaan dareenkeena ku muujinno sida wariyaasha magaalada Muqdisho ay ugu xun yihiin warbixintii dhowaan lagu soo daabacay wargeyska The Guardian oo uu soo daabacay ninka la yidhahdo Jamaal Cusmaan, oo runtii meelka dhac weyn looga sameeyey wariyaasha ka howlgala Soomaaliya, oo lagu tilmaamay inay u shaqeeyaan qabiil, lagu tilmaamay inay u shaqeeyaan maaragtay corruption ay ka shaqeeyaan oo maaragtay ay qaataan lacaga masmaasuqa. Waxaasoo dhan waa ka nasahan yihiin saxafiyiinta Soomaalida, waxaana loo dilayaa maaragtay dhexdhexaadnimada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka ay ka shaqeynayaan. Sida aan hadda tuhmaynana, warbixintaasoo dhan waxay ahayd mid false ah oo aan waxba ka jirin.
Jamaal Cusmaan waa shakhsi ka tirsan xafiiska iclaamka ama informationka ee kooxda Shabaab. Waa shakhsiga wax ku qora qaybta Ingiriisiga ee Twitterka ay kooxda Shabaab leeyihiin. Waa Twitter handlerka, waa ninka qora wararka afka Ingiriisiga ee Twitterka ay ku qoraan. Marka Shabaab oo maalin kastana dila, maalin kastana dhaawaca, maalin kastana qarxiya, la yaabi mayna hadda inay qoraan maqaalad ay ku marin habaabinayaan bulshada caalamku oo ay ku sheegaan wariyaashu inay wax kale u dhintaan.
Maantay wariyaasha Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen shucuurtooda, waxa ay ka dhiidhiyeen maaragtay maqaalkii wargeyska The Guardian lagu soo qoray oo run ahaantii ahaay maaragtay maqaal loogu geysanayo aflagaado, islamarkaana dembiyo dhacay Maaragtay iyo wariyaal maaragtay saxafiyiin Soomaaliyeed oo ka baxday baxda saxaafadda in maaragtay lagu tilmaamay in loo dilay musuq maasuq wariyaashii dhintay, taasoo maaragtay saxafiyiinta Soomaaliyeed ay aad uga xun yihiin. Run ahaantiina wargeyska The Guardianna barnaamijkan uu qoray uu yahay barnaamij uu ku fududaaday.
Dibadbaxan ay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee maanta isugu soo baxeen ayaa ka dambeeyey kadib markii warbixin lagu soo daawacay wargeyska The Guardian oo ka soo baxa dalka Ingiriiska, islamarkaana uu qoray qof saxafiyiinta Soomaalida ay u aqoonsadeen inuu yahay askari ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu magacaabo Jamaal, kaas oo soo daabacay warbixintan saxafiyiinta sidan maanta isugu soo banaanbaxeen. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba wargeyska Guardian maqaalka ku soo baxay waxaa isagoo London jooga maqaal nooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Saciid. Bal wuxuu yirina waa kan.
Jamaal Cusmaan oo ah saxafi Soomaaliyeed ayaa wuxuu qoraal dheer ku qoray wargeyska The Guardian oo ah wargeys maalinle ah oo kasoo baxa waddankan Ingiriiska, isagoo qoraalkiisa ka qoray sida u shaqeyso saxaafadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahweynta suxufiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jooga gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu Jamaal qoraalkiisa ku bilaabay inay tahay wax laga naxo dhibaatooyinka joogtada ah ee ku dhaca suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo sanadkan gudihiisa oo keliya la dilay suxufiyiin gaaraya ilaa iyo 15 suxufi oo lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya, loona dila buu yidhi siyaabo kala gedisan, isagoo sidoo kalena tilmaamay in tani ay ka dhigayso Soomaaliya dalka ugu dilalka badan ee lagu dilo suxufiyiin, aysanna meesha ka maqnayn in gebi ahaanba aan marnaba gacanta lagu dhigin kuwa ka dambeeya dilalkaas lagu beegsado ama lagu dilo suxufiyiinta. Wuxuu Jamaal Cusmaan uu xusay in isagoo ah saxafi Soomaaliyeed aysan meesha ka maqneen sida arrintani waa xagga uu ka hadlayay dhibaatooyinka suxufiyiinta lala beegsadee ay tahay buu yidhi in arrin weyn oo weliba qalbigiisa si weyn ugu dhow uuna ka danqanayo, islamarkaana isaga ahaan uu u arko in dhibaatooyinka jira suxufiyiinta loo geysto ee kuwa ku sugan khaasatan gudaha dalka Soomaaliya uu u arko saddex arrimood. Haddaba saddexda arrimood ee uu Jamaal Cusmaan u kala arko ama dhibaatooyinka ku dhaca suxufiyiinta ayuu wuxuu ku qeexay sida tan. Midda ugu horreysa, waxaa jirta in dalku uu dowlad la'aan ahaa 20kii sano ugu dambeysay, islamarkaana dhibaatooyinka jira aawadood ay keento in qaar ka mid ah suxufiyiinta ay u geeriyoodaan xabadaha laysku weedaarsado dagaalada dhaca, taasina ay tahay nasiib darro wajahda suxufiyiinta. Midda labaad ayaa ah inay jiraan suxufiyiin u adeega dowladda ama ah kuwa taageera mowqifyada ama fikradaha dowladda, taasina ay keenayso in loo arko askar buu yidhi Jamaal, oo ay weliba u arkaan buu yidhi kooxaha kasoo horjeeda dowladda ee ururka Al-Shabaab uu yidhi tusaale ahaan haddaan usoo qaata buu yidhi, oo ah urur la xiriira ama xiriir la leh ururka Alqaacida, iyadoo wuu leeyahay Jamaal in ururka Al-Shabaab aysan sheegan buu yidhi badanaa mas-uuliyadda dilalka loo geysto suxufiyiinta, haddana meesha aysan ka maqnayn in la ogaado dilalka Al-Shabaab ay ka dambeeyaan. Midda saddexaad ayuu weriye Jamaal Cusmaan ku qeexay in badanaa dilalka loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ku salaysan yihiin dilal la xiriira qaabka ay saxaafadda Soomaaliya u shaqayso, oo tusaale uu usoo qaatay in qaar ka mid ah suxufiyiintu ay yihiin kuwo aan aalaaba isweydiin muhiimadda ay leedahay sheekada ama warbixinta ay diyaarinayaan, balse xoogga saara lacagta ay ka heli karaan warbixinta ama ay gudbinayaan, oo ah buu leeyahay lacag loo yaqaano sharuur ama khidmad la siiyo markii wariyuhu uu shaqadiisu dhammaysto. Laakiin warbixintan ayaa ka caraysiisay qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Soomaaliya, oo weliba banaanbaxyo ka sameeyey qoraalka Jamaal Cusmaan uu ku qoray wargeyska The Guardian. Si kastaba haatee, wuxuu sidoo kale Jamaal Cusmaan uu qoraalkiisa ku xusay inuusan marnaba aaminsanayn in la dilo suxufiyiinta, balse uu xusayo nidaamka qaldan ee jira kaas uu keenayo in suxufiyiin badan la dilo. Wariye Jamaal Cusmaan ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya aysan ahayn meesha keliya ay saxaafaddu qaldan tahay ama ay qalad samayn karta buu yidhi, balse waxaa sidoo kale jirta in wadankan anigu ku noolahay ee Britain ay jiraan ama ay dhacdaba scandal phone hacking, oo ula jeeday xagga isdabamarsiiskii ama isdabamarsiiskii taleefanada ee lagu ogaanayo sir badan oo la xiriirtay nolosha qaar ka tirsan siyaasiyiinta ama dadka ka dhex muuqda bulshaweynta wadankan Ingiriiska. Dhanka kale, wariyii Jamaal Cusmaan ayaa ku nuuxnuuxsaday inay tahay wax caadi ah in la arko wariyaasha oo safaf ku jira islamarkaana sugaya in la siiyo sharuur buu leeyahay, oo ah lacag ama khidmad uu qaadanayo wariyuhu markuu shaqadiisa qabto. Sidoo kalena ay caadi tahay buu yidhi in aad maqasho dadka qabanqaabiya xafladaha ama kulamada la iskugu yimaado oo wariyaasha u sheegaya wixii ay odhan lahaayeen marka ay dirayaan warbixinta. Waxaa dhacday in suxufiyiinta ay noqdaan kuwa ku hadla af amase luqad gaara oo dad gaara ay leeyihiin, iyadoo ay sidoo kalena dhacdo in saxaafaddu noqoto barta Ay fariimaha iskugu diraan kuwa kala soo horjeeda, taasina ay dhib weyn ku tahay buu leeyahay wariyaha warka soo diray oo ku hadlay afgaara ama hadal u badan dhinac gaara, taasina ay dhaxal siiso ama natiijadoodu ay noqon karto in la beegsado oo la raadsado wariyahaas. Wuxuu Jamaal Cusmaan qoraalkiisa oo uu ku qoray wargeyska The Guardian ee kasoo baxa wadankan Ingiriiska uu sidoo kale ku sheegay in isaga ahaan oo ah saxafi Soomaaliyeed oo ku xiran shaqada saxaafinimada ay tahay wuxuu u arko ceeb in warbixinada ku salaysan sharuurka, waa warbixinada ku salaysan buu leeyahay lacagta khidmada la siiyo wariyaasha, ay meesha ka saarayaan warbixino badan oo wax ku ool ah haddana dhexdhexaad u ah bulshada. Ugu dambeyntii wuxuu wariyey Jamaal Cusmaan xusay inay tahay in bahda saxaafadda Soomaaliyeed iyo weliba maamulkeedubu ay badbaadiyaan buu leeyahay shaqaalahooda. Wuxuuna yidhi Jamaal Cusmaan: waxaan dareemayaa in aan daawanayo dad geysanaya qarax oo qof waliba markiisa fulinaya qaraxa, oo aad maqlaysid maanta waxaa la dilay weriye, haddana maanta waxaa la dilay weriye, buu yidhi Jamaal Cusmaan. Ugu dambeyntii hadalkiisa ayuu wuxuu Jamaal sidoo kale ku adkeeyey in haddii suxufiyiintu ay qadariyaan nidaamka saxaafaddu leedahay in ay yaraan doonaan dilalka loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana suxufiyiintu shaqo wanaagsan ay u qaban lahaayeen bulshada. Maxamed Siciid Saxaaf, Universal TV, London.
Haddaba waxaa noo suurta gashay Jamaal Cusmaan oo ah suxufi madax bannaan inaanu ku waraysanno stuudiyaha Universal ee magaalada London, kana waraysanno eedeymaha suxufiyiinta Soomaaliyeed u jeedinayaanin. Waraysigiina sidaan u dhacay. Jamaal, soo dhow.
Waa mahadsantahay.
Sidaad la socotid, maanta banaanbax baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi adee lagaaga soo horjeeday, wariyaashuna way kaa cabanayaan wararkii aad qortay waxyaabaha ka sheegtay. Waxaa ka mid ah in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ku fashalmeen inay aqoonsadaaneen waajibaadkooda ama mas-uuliyaddooda asaasiga ee saxaafadda ee ay u hayaan bulshada. Maxaad arrintaas ku keentay oo ku caddaynaysaa?
Arrintaas horta barnaamijka muhiimadiisu wuxuu ku saabsanaa khaladaadka suxufiyiintu ay sameeyaan Soomaalida ah iyo dhibabka ku yimaada iyaga iyo dilalka la ku yimaada, taas ku saabsanaa. Marka su-aashan aad i weydiisay haddaan kaaga jawaabo, qofka suxufiga mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay inuu ummadda u adeego oo ummadda dadka dhibka ku haya uu fashiliyo. Laakiin suxufigii hadduu noqdo nin musuq maasuq badan oo maalin walba meel uu lacag ka raadiyo iyo raadinayo oo been sheegayo oo qabyaaladiista ah, waxaa ka baxaysa meesha mas-uuliyaddii saarnayd oo ahayd inuu ummadda si guud ugu adeego.
Waxaad kaloo tiri haddii suxufiyiinta Soomaaliyeed ay xurmeyn lahaayeen mihnadooda, waxaa yaraan lahaa dilmada loo geysanayo. Arrintaas ma waxaad qabtaa in wariyaasha loo dilayo mihnada qaabkay u tabiyaan?
Dilka wariyaasha articleka waxaan u qeybiyey saddex. Mid waxaan idhi waa dad malagood iska galay ama meel qarax ka dhacay ama baabuur la rogmaday oo meel walba caalamka taasi way ka dhacda oo dagaal ka jiro. Qeybta labaad waxaan idhi wariyaasha ama dowladda u shaqeeya ama idaacadaha dowladda taageera, ururada dowladda kasoo horjeeda waxay u arkaan askar, kuwaasoo kale waa dad la raadsanayo taargada. Qeybta saddexaad ee la dilo waxaan idhi waxay u badan yihiin kuwo sharuur iyo musuq maasuq iyo been ay sheegeen iyo dad ay kala xigsadeen iyo qabyaaladay galeen sababteed loo dilay. Taasna waan aaminsanahay. Soomaaliyana waan tagaa mar walba, suxufiyiin baan la kulmaa, waan arkaa, waa wax la qirsan yahay, ma aha wax la diidan yahay taas horta.
Laakiin Jamaal, ma waxaad aaminsan tahay, waxaad tidhi laba warlord, laba maleeshiya ka jira Soomaaliya, maleeshiyada kaamirada iyo maleeshiyada qoriga. Marka ma waxaad aaminsan titleka isticmaashana waxa Somali journalist, adoo aan kala reebin. Marka ma waxaad aaminsan tahay dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed inay yihiin warlordo iyo maleeshiya dilkana ku mutaysan saas?
Ma lama dhihi karo suxufiyiinta dhan, saan kuu sheegayna waan kala qaaday. Ma aha Somali journalist marka la leeyahay inay kulli yihiin, laakiin in general baa loo hadlayaa oo lama dhihi karo hebelna waa sidan, hebelna waa sidan marka article-kan oo kale la qorayo. Dhibkan inuu jiro suxufiyiintu lama diidana. Sharuur wax la yidhaha laga yaqaanaa Soomaaliya. Suxufiyiintu laaluush bay qaataan, dadka qaar bay baad ka qaadaan. Shir jaraa'id haddii loogu yeedho siyaasi walba weydiiye oo la waraystay ama dadka beec mushtarka wax loo sameeyo, meel walba ay tagaan waxay dhahaan sharuur hana la siiya, lacag hana la siiya. Saxaafaddana taas waa khalad, xadgudub bay ku tahay iyagana, xadgudub bay ku tahay shacabkii ay u adeegayeenna, xadgudub bay ku samaynayaan oo waxay lacag ka soo qaateen oo propaganda ah bay uga dhigayeen inuu war yahay oo been bay sheegayaan. Marka dhib badan bay ku hayaan ummadda Soomaalida. Dadka loo adeegi lahaana waa ummadda Soomaaliyeed, ma aha inay
Waxaa kaloo ku jira maqaalkaaga in mulkiilayaasha qalabka warbaahintu ay suxufiyiinta ay dirayaaneen ku dirsaanin kuwa ay aada ugu kalsoon yihiin oo sheekada u keeni kara lacag badan oo sharuura ay ka helaan. Arrintaa ma aaminsan tahay?
way jirtaa, ma way jirtaa, wax la diidi karana ma aha. Waa wax qof walba oo suxufi oo Soomaaliya ka shaqeeya haddaad weydiisana uu kuu sheego. Wax la diidan yahay taas ma aha. Anu tan uma leeyahay ha la joojiyo khaladaadkan jira.
Waata.
Khaladaadkan suxufiyiintu ay samaynayaan hala joojiyo. Suxufiyiintuna waxay u barteen inta badan inay iyagu dad xaxagtaan, ay wax ka sheegaan, ee in iyaga ceebtooda banaanka lasoo dhigo mayna baran. Mana aha suxufiyiintoo dhan waxa qayliya. Boqolaal fariimood baan helay ilaa xalay oo dad Soomaali ah ama suxufiyiin ama siyaasiyiin ama beec mushtar ay leeyihiin arrin loo baahnaabaad albaab ka qaaday ood iftiimisay ee aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Waa in yar oo suxufiyiin ah waxa laleeyahay way mudaharaadeen oo aan isleeyahay waa caqligaab.
Marka maxaad ka odhan lahayd mudaharaadka ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, suxufiyiinta mudaharaaday, markaad soo ururisid maqaalkaaga, wariyaasha Soomaaliyeedna aad dareentay ficilka ka soo noqday maqaalkaaga dartiis, ma ka raaligelinaya mise waa ku adkaysanaysaa inay saas yihiin?
Ma articalka waxaan u qoray anugu in khaladaadkan suxufiyiintu ay samaynayaan la saxo oo laga hadlo. Waxaanan u arkaa anugu mudaharaadkan ay samaynayaan xumaan uma arko. Waxaan u arkaa inuu wanaag yahay arrintii in laga hadlo, la sheego, ay cadadooda muujiyaan dadkii shacabkaha iyo siyaasiyiinta iyo dadkii ay baadi jireen ee ay lacagta ka qaadan jireen ee laaluush ka raadinayeen. Way arkayaan maanta suxufiyiintu waxa ay samaynayaan. Waxay noqon in arrintan laga wada hadlo, la dhaho war seen xalkan uga gudubnaa oo ay suxufiyiintu shaqadooda u gutaan, ummadoodana ugu adeegaan. Khalad aan sameeyey ma aha, waa waxaan ku adkaysanayo. Suxufiyiintuna waxaa loo baahan yahay inay arrintan ka hadlaan, saxaan, ay joojiyaan dulmiga ummadda ay ku hayaan, ummaddana u adeegaan.
Waraysigaasi aniga Maxamed Aadan Teera ayaa magaalada London Jamaal kula yeeshay. Dowladda Sacuudiga ayaa si rasmiga waxay shaaca uga qaaday maalmaha ay ku beegan yihiin maalinta Carafo iyo Ciidul Uxdiyada. Warkaasna Cabdiqaadir Nadaara oo jooga magaalada London ayaa noo diyaariyey, waana kan.
Baad u mahadsan tahay, Tera. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay shaacisay, si rasmiyana u sheegtay in 25-ka bishan Oktoobar oo ku aadan maalin Khamiisa oo nagu soo aadan inay tahay maalinta sagaalaadka ee Carafo, oo ah rugniga ugu weyn xajka, oo ay markaa xujaydu tegi doonaan Carafo. Waxay Sacuudigu sheegeen in 26-ka bishan Oktoobar oo ku beegan maalin Jimco ah inay noqon doonto maalinta Ciidul Adxaa, oo markaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay dunida ka joogaan ay ciidda u dabaaldegi doonaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay ilaa hadda tirada dadka xujayda ah ee soo gaaraya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay gaarayso in ku dhow 2 milyan oo xujaya. Waxay sheegeen sanadkan in laga yaabo in 3 milyan ay kor u dhaafaan xujayda, iyadoo sidoo kalena si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Maka Almukarama, iyadoo si weyn loo ilaalinayo dadka ka imanaya gobolada kale ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo la sheego in inta badan iyagu ay markaa iyagoon sharci u haysan ay xajka ka qayb qaataan. Jidgooyooyin ayaa la dhigayaa meelo kala duwan oo ka tirsan jidadka soo gala magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, waxaana si weyn loo ilaalin doonaa, ayay yidhaahdeen saraakiisha Sacuudiga, dadka iyagu sida sharci darrada doonaya inay ku xajiyaan. Qaybaha gurmadka degdega ayaa la sheegay sanadkan in si weyn loo kordhiyey. Baabuurta ambalaaska loo yaqaano ee ka shaqeeya gurmadka degdega ayaa la gaarsiinayaa tiro gaaraysa 500 oo baabuurta ambalaaska ah. Waxaa sidoo kale la howlgelin doonaa ardayda iskuullada si ay markaa uga qayb qaataan howlaha sugidda xujayda iyo tasiilaadka ay u baahan yihiin intaba. Dhinaca caafimaadka ayaa si weyn looga taxadari doonaa si aanay u faafin cudurro, waxaana sanadkan si weyn loo adkayn doonaa ammaanka xaramka, iyadoo cabsi weyn laga qabo mushkiladaha ka aloosan Siiriya iyo Iiraan oo taageeraysa in markaa rabshado ay ka dhici karaan xaramka, iyadoo laga baqayo xujayda ka imaanayso dhinaca Suuriya iyo Iiraan in markaa si weyn loo adkayn doono ammaanka goobaha ay xujayda ku sugan yihiin si aanay rabshado uga samaynin xaramka, iyadoo lagu tuhmayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalal kaleba inay si weyn u taageeraan oo ay markaa gacan u fidiyaan mucaaradka kasoo horjeeda dalka Siiriya. Waxaa sidoo kale sanadkan la sheegay in si weyn loo adeegsan doono tareennada oo la sheegay in lasoo gabagabeeyey howlihii u yaalay, iyagoo tareennadana ka shaqayn doona dhulka loo yaqaano mashaacirta sida Carafada, Carafo, Mina iyo Musdalifa, iyadoo la sheegay in dad badan oo zaxmad ama ciriiri ku qabay isu socodka ay sanadkan si weyn markaa u faa'iidi doonaan. Sacuudigu waxay sheegeen sanadkan inay keeneen basas casri ah oo lagu soo farasameeyey dalka Jabaan, kuwaasoo la sheegay in dadka iyo daabulidoodu ay gacan weyn ka geysan doonaan. Boqortooyada Sacuudigu waxay sheegtay in markaa si weyn loogu adeegi doono dadka xujayda ah, waxaana la filayaa Toddobaadyada soo socda in xujay fara badan ay meelo kala duwan oo caalamka ka timid ay gaaraan dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama iyo magaalada Madiina Almunawara.
Kaasi wuxuu ahaa Cabduqaadir Nadaara oo nooga warramayey xajka. Wasiirada maaliyadda iyo kalluumaysiga ee Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Ceerigaabo, si diiran loogu soo dhaweeyey. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo jooga magaalada Ceerigaabo.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo. Wafdigaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Cabdilaahi Cismaan Geljire, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Axmed Aw Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasima waaxidyo iyaguna ka socda wasaaradaha kalluumaysiga iyo maaliyadda. Waxaana wafdiga magaalada Ceerigaabo si weyn ugu soo dhoweeyey dhammaanba mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo. Kadib kolkii wafdigu soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxay si toosa xarigga uga jareen dhismayaasha xarumaha wasaaradaha maaliyadda iyo qoyska iyo arrimaha bulshada oo qayb ka ah dhismayaal dhowra oo intii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay talada dalka haysay gobolka Sanaag ay ka hirgelisay hay-adda USAID. Xadhigka jaridda dhismayaashaasi kadib waxaa wasiiradu warbaahinta uga warrameen ujeedada socdaalkooda oo ay ku sheegeen sidii kor loogu qaadi lahaa bixinta cashuuraha iyo kobcinta dhaqaalaha. Wasiirada maaliyadda iyo kalluumaysiga ayaa socdaalkoodani yahay kii koowaad ee ay ku yimaadaan gobolka Sanaag tan iyo intii ay xilka hayeen. Waxaana ka hor intii aanay magaala madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo soo gaadhin ay socdaalkooda kasoo bilaabeen deegaano xeebeedyada gobolka Sanaag, halkaasoo ay indhahooda kusoo arkeen dhibta iyo dibudhaca baahsan ee ragaadiyey lana daadegay bulshada ku dhaqan xeebaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Maydh iyo Xiis. Waxayna indhahooda kusoo arkeen magaalo xeebeedyo kumanaan qof ay ku nool yihiin oo aanay ka jirin haba yaraatee wax adeeg bulsho ah, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wax lagu naaloodo oo camala midnaba. Waxaana intii wafdigu ku guda jiray socdaalkooda shaqo ee ay kusoo mareen xeebaha gobolka Sanaag ay kulamo iyo shirarba la yeesheen bulshada ku dhaqan deegaano xeebeedyadaasi, waxaana dhegahooda ka badatay cabashada, tabashada iyo dalabaadka waxqabad ee dadweynahaasi. Isku soo wada duuba, gobolka Sanaag oo ah gobol ka haray guud ahaanba gobolada kale ee dalka, isla markaasina aanay waxba u qaban dhammaanba xukuumadihii u kala dambeeyey talada dalka Somaliland, ayaa dadka ku dhaqani ay yihiin keliya kuwo sugaya waxqabad iyo horumar la taaban karo. Waxaana dhagahooda daashaday ballanqaadyo loo ballan qaado in wax loo qaban doono, isla markaasina aanay waxba ka soo noqon. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Dekeda magaalada Boosaaso ayaa lagu soo warramaya inay howle aadi ka socdaan, iyadoo xoolihii xajka aadayana laga dhoofinayo, islamarkaana badeecooyin dabadda laga keenay oo la wado bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland ay kasoo degayaan. Warbixintaana waxaa noo diyaariyay waryahayga Salmaan Jamaal Siciid oo jooga magaalada Boosaaso.
Iyadoo lagu guda jiro mawsimka xajka ayaa waxaa dekadda magaalada Boosaaso si xawla uga socda dhoofka xoolaha noola, waxaana aad u mashquul badan marsada magaalada Boosaaso oo ku xiran maraakiib iyo doonyo, kuwaasoo lagu daabulayo xoolo kala gedisan. Inta badan xoolaha ka dhoofaya dekadda magaalada Boosaaso ayaa waxaa loo dhoofiyaa dalalka Khaliijka Carabta, kuwaasoo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Cumaan, Imaaraadka, Kuwait iyo weliba dalka Yeman. Gudaha deegaanada Puntland ayaa ka mamnuuca dhoofka xoolaha dhadiga ahi iyo weliba kuwa yaryar, waxaana si aad ah loo kontaroolaa xoolaha ka dhoofaya marsada magaalada Boosaaso. Inta badan xoolaha laga dhoofiyo dekadda magaalada Boosaaso ayaa waxay ka yimaadaan gobolada Puntland, kuwa koonfureed ee dalka iyo dalalka jaarka la ah Soomaaliya sida Itoobiya. Gawaarida xamuulka qaada ayaa xiliyadan oo kale aad ku arkaysa ayagoo wada xoolo isugu jira lo, geela iyo weliba ari. Dhinaca kale, marsada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul aad u badan, waxaana gudaha marsada ka soo dega badeecado kala gedisan, kuwaasoo ay ganacsatada Soomaalida ay kala yimaadaan dalalka Khaliijka. Dejin iyo dhoofin oo aan kala go' lahayn ayaad ku arkaysaa marsada magaalada Boosaaso oo xilliyada qabowga ahi laga dareemayo mashquulkii ugu xooga badnaa. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Iyadoo lagu jiro xilligii roobabka dayrta ayaa waxaa cabasha ka soo yeeraysa barakacyaasha ku sugan degmada Caabudwaq iyo hareeraheeda. Warbixintaana waxaa noo diyaariyay waryahayga Saciid Cusmaan oo jooga Dhuusamareeb.
Iyadoo ay bilowdeen roobabkii deerta ayaa waxaa issoo taraya qeeladhaan ka soo yeeraysa qoysaska barakacyaasha ay ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay la soo daristay dhibaato dhanka nolosha ah, haba ugu darnaatay hoyla-aanta halkaasi ku haysata. Qoysaskan oo ku nool ilaa 8 kaam oo ku yaal daafaha degmada Caabudwaaq ayaa waxaa soo wajahay dhibaato dhanka nolosha ah kadib markii halkaasi ay ka da'een xilli roobaadkii deerta. Barakacyaashani oo ku nool guryo cooshado ka samaysan, islamarkaana ay ka dhammaadeen bacihii roobabka iyo kuleelaha ay ka geli jireen, ayaa qaar ka mid ah mikrofonka maanta aana dhex qaaday waxa ay ii sheegeen in muddo 6 bilood ah aysan helin wax gargaar bilaadanimo ah, kuwaasoo awalba ay ka heli jireen hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Galgaduud.
Magacayga waxaa la yidhahaa Sureer Shire Maxamed. Waxaan ka tirsanahay kaamka Tawakal Balagiish. Kaamka Tawakal Balagiish baan ka tirsanahay oo ka kooban 520 qoys. Roobkii aad buu noo dhibaateeyey, guryuhu waa naga dumeen, coshashka baan ku jirnay, coshashka waa naga wada dumeen. Dirqa iyo diiq baan meesha Ilaahay noogu soo gurbaday oo nooga kiciyo weliba.
Wax gargaara oo soo gaaran jiraan?
Maya, maya, masla Ilaahay oo buushashkaas u nala qaaday oo nala qabtay moogiye, wax hadda gargaar oo raashimeed oo na soo gaaray male.
Waxaa weeye annagu haddii aanu nahay kaamanka Caabud waa geesaheeda daadsan dhammaantood, anigoo afkoodii ku hadlahaya, waxaa weeye hooy ma haysano, cunto ma haysano, ilmuhu waa naga baktiyayaan, nafaqa daraa jirta, cunto daraa jirta, hooy la'aan baa jirta, caafimaad daraa jirta. Waxa weeye wax bila'aadanimada, bila'aadantinimada is aanu ku doonayna, waxaan ku codsanaynaa degdeg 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 gurmada in nalala soo gaaro. Roobkii baa na baktiyey, ilmihii baa naga caacay, hooy awalba maanaa haysan.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Cali Cabdi Cigaal Cali Guraase oo isagu kormeer ku soo sameeyey kaamamka ay ku jiraan dadka barakacyaasha ayaa sheegay in dadkani la hareer marsiiyey gargaarkii bini'aadnimo ee loogu talagalay.
Kaamkan Balagiish baahi badan oo daryeel la'aana bay qabaan oo soo jeedinayaan hay'adaha iyo adduunkaba iyo Ilaahayba gurma deg deg ay ka rabaan. Hadda xilli roobaad baa lagu jiraa, guryaha hadda biyo qaadeen baan soo maray oo buushashkoodii iyo hoygoodu waa buushash. Dee hay'adaha adduunka waxaan ka codsanaynaa gurma deg dega inay la soo gaaraan iyo gacan qabasho intaba.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Cali Cabdi Cigaal Cali Guraase ayaa waxa uu eedeyn dusha uga tuuray hay'adda lagu magacaabo Tiis ama Danguud oo muddooyinkii dambe howlgallo shaqo ka waday gobolka Galgaduud, oona hogaaminayay gobotooraha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Ciyow, taasoo uu ku eedeeyey inay tegin degmada Caabudwaaq.
Waxaan idiin sheegayaa, maalin dhaweyd hay'ad ayaa waxay timid gobollada dhexe. Hay'addaas waxaa loola jiray yote gobollada dhexe. Markay timid annagay noo socotay, gobollada dhexe bay kormeer ku maraysay, degmooyinkii kale dhammaantooday tagtay. Annaga sabab waxaa noo noqday oo aan ku weynay hay'addaas oo ay noola noqotay goboltoorihii gobolka ina Yuusuf Goobe Axmed Yuusuf oo hay'adda madaxa ku soo duubtay ayaa wuxuu noo diiday, sababna u noqday inay noo imaan weydo oo sheegtay haddii hay'adda aan la socon inaysan imaanayn Caabudwaaq. Annaga oo in badan kala hadalnay, guddoomiye, hay'addu ha timaado degmada naam, hay'adda iyo adiguna lama kala ahaado, hakaa madax banaanaado, si dawliya baan ula socdaa buu yidhi. Uinoo waanila markii dambe wax uu wadaba caqabad inuu u noqday ayaa waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha Caabuda ay ku timaado inuu macnihii sabab u noqday uu diiday asagu. Intaas horta adduunka ogeysiinaynaa ama dowladda federaalka ogeysiinaynaa.
Qaalidhaantan ka soo yeeraysa barakacyaasha ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ku soo aadaysa xilli qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay ka curteen xilli roobaadkii deerta. Saciid Cusmaan Gabeere, Saciid Yare, Universal TV, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London, iyadoo warar kale muhiima ay noo soo socon oo ka mid yihiin deeq la gaarsiiyey barakacyaal ku sugan magaalada Beledweyne.
Iyo magaalada Burco oo dood iyadana dood aqoon oo iswaarsiga ku saabsan tallaabada lagu qabtay. Kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Bulshadii Jabuutay, bagu noo yimiday bangi loo baahnaa, muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Nation League. Nation League waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bandhalka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Barsjiid, way i caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiigina way isoo dhiciyeen. Marka waxaan ila talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Barsjiid. Asalaamu calaykum.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Maxaa jira?
Inaan ilmihii ka soo gaaro lacag xawilaada inaan tago wayna igu fogtaa, ma aqaan waxaan sameey maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawlaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso. Bas hadda waa baxda lacagtii.
Haa, lacagtaada waa dirmatay.
Saa maa lagu qaatay? Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah.
Bishaaro, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaalada Ladan Express?
Deeq ka timi jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka Denmark iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la gaarsiiyey barakacyaal ku sugan magaalada Beledweyne, waxaana gaarsiiyey shirkadda xawaaladda ee Ammaano. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey waryahayaga Maxamed Makaraan oo jooga Beledweyne.
Deeqdan oo isugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa la gaarsiiyey boqolaal dad oo ka barakacay tuulooyinka ku xeendaaban webiga Shabeelle, islamarkaana u baxsaday dhulka buuraleyda ee ku teedsan tuulooyinka degmada Beledweyne iyo isbitaalka weyn ee ay jiifaan bukaano aad u fara badan. Deeqda oo lasoo marsiiyey shirkadda xawaaladda Ammaana ayaa waxa ay ka timid jaaliyadda reer Hiiraan ee ku dhaqan wadamada iskutaga Imaaraadka Carabta, Denmark iyo waddanka Ingiriiska, waxaana loo soo wakiishay in dadkaasi ay gaarsiiyaan qaar ka mida madaxda iyo shaqaalaha shirkadda xawaaladda Ammaana. Xasan Ibraahim, madaxa shirkadda xawaaladda Ammaana ee laanta Beledweyne, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey halka ay ka timid deeqdani iyo weliba dadkii ay gaarsiiyeen.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda xawaaladda Ammaana, waxaan maanta soo gaarsiinay halkan deeq. Deeqdan oo socotay shalay iyo daraad iyo maanta waxay ka timiday jaaliyadda Bristol UK ee reer Hiiraan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Denmark iyo jaaliyadda Dubay oo mar labaad soo fidisay gacan. Deeqdan waa qaybtii saddexaad. Qaybtii koowaad waxaa la geeyey magaalada bannaankeed daadadkii Hilikilyo iyo Dhagaxyo Weyn oo 70 qoysna meel lagu siiyey, 86 qoysna magaalada gudaheeda wax lagu siiyey. Waxaa halkan cusbitalka Maanta aan keennay qaybtii ugu dambaysay deeqda ay soo dhiibeen jaaliyadahaas oo ka kooban raashinka fudud ee la cuno sida caanaha, timirta, lacag caddaana iyo oomo. Bukaanka aan gaarsiinay ee isbitaalka jiifane waa 85 ruux. Ciddii soo dhiibatay deeqdaas Ilaahay miisaankoodii qiyaamo Allah ku kabo.
Axmed Maxamed Khaliif, madaxa shaqada iyo shaqaalaha isbitaalka magaalada Beledweyne, ayaa u mahad celiyey shirkadda xawaalada Ammaana iyo jaaliyadii soo dhiibay deeqda ee la gaarsiiyey isbitaalka Beledweyne.
Ilaah baa mahad iska leh, maaragtay Ilaahay maanta soo gaarsiiyey dadka bukaanka oo aan muddo intii hadda biyahan ay magaalada ay ku fateen waxba ay soo gaarin. Waxaan kaloo aan mahad u celinaynaa oo mahad mutay shirkadda Amaana Online oo xawaaladda oo soo gaarsiisay bukaanka isbitaalka jiifo oo 85 ruux ah deeq iskugu jirto.
Qaar ka mid dadkii reer miyiga ahaa iyagana ka barakacay tuulooyinka ku xayndaaban webiga Shabeelle ee gaara dhulka buuraleyda ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay u duceynayaan dadkii soo dhiibay deeqdani.
Khayr Allaha siiyo walaalahayna caawinadaas intii loo soo dhiibtay oo jaaliyadaha walaalahayna ah iyo intii loo keentay iyo shirkadda Ammaano oo u keentay dadka tabaalaysana walaalahooda wuxuu ugu soo horreeya soo gaaray, waana ku mahadsan yihi, waana uga mahad celinaynaa, khayrna Allah siiyo.
Ayaan u mahad celinaynaa oo soo gaarsiiday raashinkan maantay ee in lagu quudiyo dad ka badan ilaa 70 qoys iyo in ka badan. Mahadda dadkaas walaalaha Soomaaliyeed ee labada dal oon sheegay ku kala nool iyo shirkadda soo gaarsiiday ee Ammaano iyo Allihii subxaana wa tacaala ahay oo maaragtay amarkaa xukunkaa guud haystay ayaan.
Tan iyo markii ay dhacday fatahaadii xooganeed dabayaaqadii bishayna kasoo gudubnay ayaa shirkadda xawaalada Ammaano iyo jaaliyadaha reer Hiiraan waxa ay wadeen kaalmooyin kala duwan oo ay gaarsiinayaan dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii sida lama filaanka ugu dhufatay dabayaaqadii bishayna kasoo gudubnay magaalo xarumeedka Hiiraan ee Beledweyne. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xariga ka jaray waralyaal cusub oo lagu xoojiyey awoodda idaacadda Raadiyo Hargeysa, kana dhigaysa mid gudaha iyo dibaddaba laga maqlo. Warbixintaasina waxaa noo diyaarisay Sagal Mustafa Xasan oo joogta magaalada Hargeysa.
Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay idaacadda Raadiyo Hargeysa oo gaadhi doonta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo ah 100 kilowaad ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xubno ka mid a golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Markii uu soo gaadhay madaxweynuhu goobta ay munaasabadu ka dhacaysay oo ahayd xarunta wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada Baamboyda. Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu si toosa xadhigga uga jaray idaacaddan cusub oo muddo dhowr iyo 20 sano ah aan gaadhin daafaha dunida. Markii ay bilaabantay khudbadda loogu talagalay munaasabadani ayaa waxa uga horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Abiib Diiriye Nuur.
Sideedaba sidaad uga warqabto, in badan baynu sugaynay, saadaalinaynay, allana ka baryaynay inaan maqallo halkani waa Radio Hargeysa, codkii Jamhuuriyadda Somaliland, oo laga wada maqlayo dhammaan dalka iyo daafaha dunida. Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 18 Oktoobar 2012-kii, waa maalin baaldahaba ka geli doonta sooyaalka taariikheed horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo waa maalin mudan in aan ku xasuusanno madaxweynaheenna oo ka dhabeeyey ballanqaadkii uu ku ballanqaaday inuu keeni doono idaacad weyn oo caalamka laga dhegaysto.
Dhinaca kale waxaa isaguna munaasabadani ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda dibudejinta Somaliland ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye.
Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, hadalna meel fog. Idaacaddii jirtay Radio Hargeysa Waxaan qabaa dhagax bay tuuraysay markii hore, dhagax meel dhow ku dhacayay tuuraysay. Waxaan qabaa hadda inay hadda sida ay tahay ay tuurayso hadal meel fogna ay gaarayso. Waxaan markaa tala ahaan kusoo jeedinayaa in barnaamijyada ugu waaweyn laga dhigo kuwa midnimada ee isu soo dhaweynaya bulshada reer Somaliland, in ay ka dhigto barnaamijyada waaweyn, inay ku darto barnaamijyada ugu muhiimsanna ay ka dhigto nabadda.
Baashe Maxamed Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey.
Idaacaddana waa la keeni karaa, laakiin waxa weeye wadideeda ka hawl badan keenisteeda. Waxa weeye awal halleeyay ahayd, halleeye may dhaafi jirin, dadka Hargeysaad la hadli jirteen. Hadda waxa weeye meel walba waa laydinka dhaysanaya, ilaa ina idiin xil qarin maayo. Waxa weeye hadda barnaamijyo fiican aad ka sii dayn weydaan, marka halleeye ka durka oo ku tala kala adduun badan inay idin dhegaysanayaan. Raggii ka hadli jirayna isku dhex khalda oo kuwa barigana la hadli kara ku soo dara.
Gebagabadii waxaa munaasabadani soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Farxad weyn waxaa ii ammaanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan Radio Hargeysa lagu baahinayo oo uu gaarayo dunida oo dhan. Sharaf iyo qiimo weyn bay inoo tahay qaran ahaan, dad ahaan iyo ummad ahaan. Radio waa waxa ugu effectivesan ama ugu waxtaroon ee ay dowladi wax ku gaadhsiin karto dadkeed iyo shacbigeed iyo dunida kalena uga warrami karto waxa ay qabsatay iyo waxa ay gaadhay iyo waxa ay taransatay. Marka radiogu wuxuu inoogu fadhiyaa qiimo aad iyo aad u weyn, hadday dunideenna tahay iyo hadday dibadda tahay iyo qadiyadeenna oo aynu fidino ay tahay intaba. Marka hawshaa aynu qabannay ee qaran ahaan wada qabannay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa in alla intii ka howlgashadoo dhan.
Waa markii ugu horreysay ee idaacad noocan oo kale ah oo gaadha guud ahaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba la keeno geyga Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Dood cilmiyeed lagaga hadlayey sababaha tallaalka looga faa'iidaysan laayay oo bulshadu uga faa'iidaysan weyday xilliyada ololaha tallaalku socdo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Waxaa ka soo warramay Bashiir Ibraahim oo jooga Burco.
Magaalada Burco waxaa maanta lagu qabtay kulan dood cilmiyeed ah oo lagaga doodayo sababta ay bulshadu tallaalka uga faa'iidaysan weyday amaba heerkii la doonayay uu gaari waayey. Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaybaha bulshada gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha magaalada Burco, aqoon-yahano, culimaauddiin iyo madax ka socotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaana dadkii maanta kulanka ka hadlay ay doodaasi ka soo jeediyeen sababta ay bulshada gobolka Togdheer had iyo jeer uga faa'iidaysan weyday ololaha maalmaha tallaalka carruurta. Waxaana ugu horreyn kulanka dood cilmiyeedkaa ka hadlay Aadan Cilmi Diiriye oo ka socday wasaaradda caafimaadka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go'an oo ka go'aana inay dawadii iyo tallaalkii iyo shaqaalihiiba ay bisha 21-keeda ka bilaabmi doonto mi iyo magaalada.
Geesteedana kulankan dood cilmiyeedka ee ku aadan sida ay bulshada uga faa'iidaysan weyday maalmaha tallaalka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha dallada haweenka ee UNITA, Seynab Yuusuf Cabdi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Annagu run ahaantii ma nihin, maxaanku idhaahdaaye, caafimaad ama dad caafimaadka ka tirsan oo iyagu professionkooda uu yahay ama shaqadooda yahay, laakiin waxaanu nahay kuwa la shaqeeya caafimaadka ee maxaanku dhahay kala shaqeeya dhinaca bulshada ayaanu nahay haddaanu nahay maxaanku dhahay UNITA, taasoo ay maxaanku idhahdaaye naga caawiyaan hay-adda UNICEF ay naga caawiso sidii bulshada aan u gaadhsiin lahayn caafimaadka caruurta, gaar ahaan tallaalada. Marka iminka maanta barnaamijkanaynu isugu nimi waxa weeyaan barnaamij ku saabsan dood ah maxaa tallaalka had iyo jeer Uu heerkii la doonayay u gaari waayey.
Gabagabadiina waxaa kulanka soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, waxaanu uga mahadnaqay dallada haweenka ee UNITA iyo wasaaradda caafimaadkaba sida hagar la-aanta ee bulshada gobolka Togdheer uga haqabtiraan wacyigelinta iyo weliba tallaalka carruurta. Waxaanu ballan qaaday inay wixii maamul ahaan ay talo iyo tusaale ku kordhin karaan ay la garab taagan yihiin. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dallada haweenka ee UNITA iyadoo gacan ka helaysa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxaanu noqonayaa kulankii u horreeyey ee noociisa ee lagu qabta gobolka Togdheer. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland ayaa maanta xariga ka jaray xafiisyo looga dhisay wasaaraddaasi magaalada Laascaanood. Waxaa arrintaasi nooga soo warramay waryahayaga Axmed Saagil Faarax oo jooga Laascaanood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska wasaaradda qorsheynta ee magaalada Laascaanood, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo xubno ka socday xafiiska wasaaradda qorsheynta ay ku leedahay magaalada Laascaanood. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee gobolka Sool oo sheegay inuu xilligani diyaar yahay xafiiska wasaaradda, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin sidii ay u fulin lahaayeen howlihii loo igmaday in xafiiskani uu hirgeliyo.
Noogu maaragtay noogu tabarucday, waxqabadkeediina uu muuqdo. Runtiina aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno. Ilaahay baa mahad leh. Hay-adda IOM oo mas-uuliyiin badan ay ka koordineerado badan iyo mas-uuliyiin sareba ay joogto.
Waxaa sidoo kale halkaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta laga furo xafiiska wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta magaalada Laascaanood, waxaana ugu baaqeen wasaaradaha kale in ay xafiisyo ku yeeshaan magaalada Laascaanood si markaasi wax looga qabto baahiyaha asaasiga ay u baahan yihiin bulshada deegaanka. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland oo halkaasi ka sheegay in xafiiska looga baahan yahay inay diyaariyaan dhammaanba waxyaabaha baahida weyn ay u qabaan dadka deegaanka, islamarkaana xafiiska wasaaradda qorsheynta ee gobolka uu yahay halka laga helayo dhammaan diiwaanka hay-adaha iyo ururada maxalliga ee ka shaqeeya horumarinta deegaanka.
Ayuu ka mid yahay, islamarkaana waxa uu ka mid yahay dhismayaasha loogu deeqay wasaaradda qorsheynta qaranka shanta gobol ama shanta gobol ee Somaliland, sida Ceergaabo, Awdal, muxuu ahaa, Sool, Sanaag, Burco.
Axmed Saakin Faarax, TV-ga Universal.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.